Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliant. Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football ee TV-ga RTN. Magacaygu waa Fuaad Cabdisaaq Gurey. Qodobadaad habeenimada caawa barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa kamid ah falanqeynta kulamadii kala duwanaa horyaalka kala duwan ee qaaradda Yurub toddobaadkan laga ciyaaray. Premier League kulamo dhowra oo muhiim ayaa toddobaadkan laga ciyaaray. Waan falanqeyn doonaa kulankii Liverpool iyo Bournemouth oo kulankii ugu horreeyay toddobaadkan ee horyaalka Premier League Ingiriiska laga ciyaaray. Waan eegi doonaa Arsenal guushii ay ka gaartay West Ham, sidoo kale Chelsea oo markaa iyaduna guul muhiima garoonkeeda Stamford Bridge kaga gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton. Waan falanqeyn doonaa maxaa kala qabsaday labada Manchester kulankii Manchester Derby ee Old Trafford ka dhacay. Waan falanqeyn doonaa iyaduna si lamida Tottenham iyo Burnley, iyaguna waan eegi doonaa macalin Mourinho waxyaabaha maaragtay ka qaldan. Si lamida waxaan eegi doonaa kala sarreynta horyaalka Premier League Ingiriiska. Waxaan meesha ka marnayn La Ligaha dalka Spain, kulamo dhowra oo markaa hogaanka horyaalkaba bedelay ayaa toddobaadkan la ciyaaray. Barcelona guul muhiim ayay Real Sociedad ka gaartay, halka Real Betis ay markaa iyaduna markaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulan ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Kala sarreynta horyaalka La Liga isaguna sidoo kale waan eegi doonaa. Kulankii Derby dell'Italia ee Juventus iyo sidoo kale Inter Milan iyaguna waan falanqeyn doonaa, guushii markaa muhiimka ahayd ee hogaanka horyaalka dib ugu soo celisay Juventus waan eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibaday Shabalala iyo sidoo kale Liban Shire. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa Liverpool guushii Bournemouth ay markaa toddobaadkan iyadoo ay ka gaartay. Waa la filan karay marka loo fiiriyo, laakiin guulihii isdaba joogga ahaa ee Liverpool kadib kulamadii markaa kooxda kubadda cagta ee Watford ay la ciyaareen iyo sidoo kale kulankii Chelsea su-aala la geliyey. Bournemouth gool ay kala hormartay, laba goola laga keenay. Shabalala, kulankaas?
Runtii goolka ugu horeeya oo controversial ahaa ama wax laisku qabsado, sida caadiga la sheegaba, ciyaartooy lasii kala tuuraayo.
Aad iyo aad.
English Premier League la ku arkay oo soconayo. Marka adduunka kale badanaa waa la dhigaa, laakiin Premier League waxay ku leeyihiin haddiiba ninka weerarka oo ciyaartooy kala tuuro, kubadda helo, dayaca kaas isdayacay aa lagu socodsiinaa, adaa is yeela wax la dhaho.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi lahaa gool foul laga dhaliyey marka Liverpool, laakiin ma ahan koox hal gool iyo laba gool lagu istaajin karo markay Anfield joogto. Goolkaas advantage weyn u ahaa, laakiin Bournemouth goalkeeperkooda isma wataan, nimankaa ma iska celin karaan. Saalax gool aqli badan meeshuu ka xaday tuundheerada, Maaney dhulka soo u furanaayo.
Aad iyo aad.
Marka mar walbaba ani xataa waa la yaabana inay tight noqotay ciyaartan 2-1. Isdhahay goolka dhag dhag markii laga keenayba in afar inay ugu bedelaan.
Iska furmayso. Waa dhici weysay. Liibaan, ka waran kulankan?
Walaa kulan iska xoogaa normal u ahaa, inkastoo Liverpool goal soo sheegay Shabalala iyo foul Gomez lagu galay, arbitra uu fasaxay, xataa VAR intii lasoo fiiriyay uu yiri foul maaha. Ciyaaryahankana gacan caadi ah oo dee open ah dhabarka laga geliyey.
Aad iyo
Macalin Klopp ka xanaajisay isla halfkiiba laba gool oo degdega, gool nin difaaca oo bedel kusoo galay isku qalday Mane sida ku qaatay, Saalax dhaliyey. Goolka labaad oo isla Mane dhaliyey oo sidoo kale banooni ayaga ay qaldeen, Van Dijk ayaa si quick ah ugu baasay. Marka saddex dhibcood ay Liverpool u baahnayd oo hadda natiijadii usoo dhaweynaysa Premier League horumar kasii dambeyso. Waan dhihi karo sida Shabalala kale la qabaa in second half gool ka badan inay dhalan doonaan islahaa, laakiin haddana gameka intaan ku dhamaaday 2-1.
Aad iyo aad. Kuma dheeraan doono gamekan. Kulanka ee xigay wuxuu ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Arsenal ee garoonkeeda ay ka martigelisay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kulankaas haddaan khaldanayn waxaan u maleynaa guushan waa siisay adiga saadaashaadii.
Arsenal.
Arsenal ah.
Soo fujinay.
2-1 aan dhahay, 1-0 ku raacay.
Ku raayana.
Runtii ciyaar 0-0 ku dhammaan kartay ahayd. Waqti dambe ahayd sax goosha.
Aad iyo aad, 78
Ha, absolutely ba gool aan offside ahayn oo maxaa la yidhaahdaa, ciyaartoyda badanaa difaaca waxay iska ilaaliyaan ninka ku jiray, laakiin Ozil wuxuu ahaa nin imaanayo. Marka badanaa offside-ka kan ku jiray hadduu off iska dhigo oo iska dhaafo kubadda, kan imaanayo badanaa offside ma aha. Marka VAR waqti badan ay ku qaadatay, laakiin ani mar horeba inay go'aan ka gaaraan ay ahayd.
Oo waxaan u malaynaa 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo inay ku qaadato inay goolkaas ogolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal guul fiican. Arteta dhahaya arkayay hard work aan sameynaa, tactical ahaan waa adagnahay, micnaha waa isqabsanay. Marmar hard workeena ma shaqeynayo sidii ciyaartii oo isha kooxda Olympiacos, laakiin hadda waxaa helaynaa inaan micnaha chance u helnay inaan three point qaadano. Marka moraalkeena kor waa uu leeyahay. Bedelkiisana isaga laftirkiisa student waa meelahaas waxyaabaha uu saxayo positive u tahay beri.
Aad iyo aad.
Marka bedel uu sameeyey, yarkii noogu bixi Lacazette uu keenay oo mas-uul ka noqday ereyada kubadda daboolasha bilaabay, xoogga soo saaray. Marka still markaa si u fiirisid weli dayaca ka muuqdo, laakiin home West Ham iyo Portsmouth iyo kuwo lamida inaad ka aruursatid waa dhibcaha adoo daciif xataa.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay weli weli su-aashii waa taagan tahay.
Waa taagantahay weli. Waa awey ma tegi karaa West Ham oo home saana ula rafatay? Haddii guriga West Ham ahaan lahayd ka war meeshaas, aniga waxaas leeyahay war kale ahaan lahayd.
Aad iyo aad. Liibaan, haye, kulankan ka waran? Adiga barbaraa saadaalisay haddaana khaldanayn.
Waaba ahaydba weliba hataa waxaa aaminsan Arsenal saddexdan dhibcood nasiibay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waa horta footballka mogta sometimes waxyaaba badan baa iska dhaco, laakiin West Ham marnaba defeat uma qalan. Ugu yaraan West Ham waxay u qalantay dhibic bay u qalantay because gameka markaa fiiriso Dadaalkay muujiyeen, banooniyada abuureen, Bowen birta kaga dhacday, sidoo kale Antonio banooni uu fahmi waay strikerka one on one, hal difaac iyo asagii iyo Haaland isku yimaadeen, uu baaska ka qalday strikerkii.
Iyo dadaalkay muujisay.
Marka banooni ahaan markaa fiiriso jaanisaday abuureen, waxay sameeyeen West Ham, waxaa la dhihi karay defeat umaysa qalmin, ugu yaraan inay hal dhibic qaataan oo qalmin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Arsenal dee nasiibkeeda ku heshay inay saddex dhibcood qaataan, waana ka caawinaysaa in ay sii push gareeyaan xoogaa top four-ga rajadooda inay soo yara laabato, inkastoo aniga weli question mark asaan, laakiin haddana xoogaa hadda waxaad u malaysaa hadda haddii ay badiyaan arbacadoo kale gameka inhaanka iyo City oo kale Say ku badinayaan taxta iyaga og, laakiin
City, aad iyo aad. Su'aal kale waa.
laakiin inay xoogaa liisi soo dhawaanayaan oo xoogaa top four markaas kusoo yara dhawaan rajo fiican ay laabanayaan.
Aad iyo aad.
Marka gameka intiisa badan Arsenal ma xumayn. Waxaa aad oga helay oo keliya yarkan difaaca oo ay Brazil ka keeneen, xoogaa gamekaas fiican u daawaday, xoogaa si yar mas-uuliyad macquul igala muuqato markii loo fiiriyo kuwii Arsenal ku aqaanay oo lafta isidaha.
Marka waxaa leedahay isbedelkaas yara kuu muuqdo, si kale kulanka maaragtay waa ku adkeysanaysaa in barbaro uu qalmeeyo.
Gamekaas total Arsenal waa saddex dhibcood ma qalmin.
Aad iyo aad. Shabalaale waxaa ka dhawaajisay in macalinka uu yiri maaragtay haysasho iyo waxoogaa yar maaragtay tiim ahaan isla shaqayn iyo waxoogaa yar maaragtay tiimka inuu soo noolaadaa moodaa. Su-aal weyn waxaa gelisay bedelkii isticmaalkiisa iyo ku muuqataa waxa macalinka uu ka dhawaajiyay.
Bedelkiisa su'aal ma gelin. Waxaan ku dhahay bedelkiisaa fiicnaayo oo ciyaarta wax ka bedelaan ku
Aad iyo aad, waa ku soco marka.
Marka maxaa la yidhahda, horta waxaa jira markaa team aad la soo qabatid sidoo wax soo noolooleysid, tiimamka khatarta ah oo markaas kacsan aa miisaanka la isku saaraa. For example, tiimka waa soo dhidhistay, systemkii wixii dhan waa isku keentay. Liverpool iyo Manchester City, labada kooxee hadda sanadahan dambe miisaanka la isku saaro waaye. Marka ciyaarta arbacada meeluu miisaanka isku saari karo waaye. Intee in leegaa neef City la dagaalami karta up and down, guri dadow ah, meeqa ciyaartooyaa ka bixi karta levelka dagaalanka City oo neefta meeqaa ka bixi karta, ciyaartaas wuu ogaanaa. Marka big test aa hor yaalla.
Aad iyo aad.
Markaas hadda waxaa u soo baxaya Liverpool ciyaara leeyihiin, sax?
Aad iyo aad.
Way u dhiman tahay, miisaan kale u sii dhiman waaye Liverpool ciyaaraha ugu dambeeya. Markay u baxdo Chelsea oo ayaga ismadhaanta camal yihiin ama Manchester United wax ka khaldanayn, ayaga wax ka khaldan yahay, hadda Manchester ay ka raaceen, sax? Beenay kuu sheegi kartaa taas, waxaas dhihi kartaa khataraa tahay ma tihid. Liverpool gurigeeda ku ciqaab, hataa haddaa ka reebin Broni kala wareeg, Manchester City ku ciqaab. Markaas waxaad dhihi kartaa raggaan waxbaa iska celin karaan, rag aan kusoo kabo. Marka waxba yaa laga hor dhicin arbacada. Waxaan u malaynaa isaga laftiisu wuu la ogyahay taas inay big test tahay.
Testiga ka sokow Testiga ka sokow, adi isbedelka hadda marka kulankan aad ku qiimaysay iyo kulamadii hadda uu soo dheelaya laftigeeda ku muuqdaa waxa macalinka uu ka dhawaajinay?
Squadkiisa. May, may, waxba ima muuqdaan. Raacashada hataa kuwa oo Arsenal saaxiibadey soo wacay, raacashadeena Man City camal Barcelona noqotay, dadka waa boobnaa. Been wax ka jira male, firaaqa u dhexeyso, space badanaa jiro. Adi raacani waa kaa daba imaana camal ay wadaan, ma la rabo meeshaan. Waxaa la rabaa by second ninka kaas markuu ku dhamaado kii la siin lahaa inaad ku dhamaatid ama agtiisa fariin ku qabatid.
Ila wareeg camal. Aad iyo aad.
Marka wax badan oo isha ay sheegi karto oo statistic ahaan loo helaynaa jira.
Aad iyo aad.
Dhibcana meesha joogaan waa loo jeedaa, laakiin aggressivekaasi waxaas dhan buu soo dhisin. Wuxuu u baahan yahay dee young players inuu chance siiyo. Maxaa la dhahaa, neeftaas soo nooleeyo, suuq reer magaalnimo adeegto.
Raggan waaweyn mushaharkiisa wax isku basareeyo. Sida hore u soo sheegi lahaa sheekadeeda, 2 sano chance.
Aad iyo aad, oo maaragtay
wuxuu maskaxda ka raba ku keeni karaa Arteta.
Oo Weliba maaragtay aad ku dhawaaqaysa in Unai Emery xataa la siiyo intaasoo kale oo Liban, ayaa kulankan
Ha, why not?
Horta kulankan
Kulankan yaan dhihina hadalka macalinka iyo maaragtay isbedelka koox ahaan, shaxdiisa, squadka, bedelka maaragtay amaanta ah ee uu Shabalala laftigiisa siiyey.
Total horta macalin Arteta, waxaan is dhihi karaa ilaa hadda shaqada uu hayo markaa u fiiriso iyo Arsenal dee, macnaha waxaa ma aha wax badan, laakiin xoogaa Shabalala waxaa ku yara dhamaa, at least wax yara ay muuqdo, 5% ba Allah ka dhigo, laakiin adigu wax un improvement ah baa dareemaya because of xoogaha niyadda ahaanti. Taasaaba horta wax weyna. Pressingkani waa run, ma arag ilaa hadda Bruno boobnaa Arsenal, ilaa hadda Bruno iskuma arag, laakiin tacticalku hadda sameynayo, tiimkii dressing roomkii oo degay, tiimkii oo niyad ahaan soo laabtay, intaasa lafteeda positive ah. Waxa kaloo aad u helay waxaa ka mid hadda yarkan tareega ciyaaro left back ah, Bukayo Saka.
Aad iyo aad. Saka.
Ah, oo intuu free role ciyaarsiiyo oo awalba nin garab u ahaa dee nin left back man booski uu cover gareynayo Xhaka oo kale Bruno gabay. Marka ma xuma ilaa hadda macalinka, laakiin qasab waxaa ah team walba oo saan oo kale ah macalinka in waqti la siiya, 2 sano, 3 sanaad soo socoto. Marka haddii ku degdegin dee sida Emery oo kale aysan ceyrin, inkastoo aan Emery iyo hadda Arteta xoogaa Arteta ahaan ama qaadan lahaa.
Aad iyo aad.
Waqti siiyaan. Waxaa aaminsanahay bedelka waa sax, dee awal wuxuu kusoo bilaabay cunug geliisa Lacazette dib dhigtay oo ana asiir xoogaa at least bedel fiican gadaal ha kaaga imaado is yiri. Waa wuxuu ka bedelay goolka lagu raayay tiimka saa u keenay, laakiin hal dhinac oo Arsenal aad cilad gamekan ka yar arkaa jirto, ninkan hadda record signingkooda ah oo 90-ka iska dabureed oo inta badan inuu shalay kasoo tago dib ugu laabanaya gembiska wuxuu aaminsan yahay zaid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa ma xuma ilaa hadda, ilaa xad inta hadda improvement uu sameynaya macnaha Arteta.
Wax yar oo uu bedel oo wax yar oo waxaa jirto Ozil oo kale wuu bedelay mentality ahaan. Ozil 90-ka ma dagaalami jirin, hadda isagaa goolkaas boos qaatay, saas uma boos qaadan jirin. Xoogaa lazinimo 70-kaba haddii wixii xagga loo dhaafo uu Lazy iska ahaan jiray.
Seexan jiray.
Soo marka waxaan is leeyahay Ozil inuu dhahay, "Saaxiibow, meesha adaa iska leh, nafis geli." Wax yariis waxaa jirta moraal ahoo qofku inaa siisa la rabo.
Aad iyo Marka waxaa leedahay waana kuu muuqataa.
Soo meelahaas oo kale oo ku amaana. Ha, wax yar Ozil isbedel waa ka muuqdaa.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago intaas oo maaragtay waa ku adkaysanaysaa hadalkaagii hore ahaa maaragtay in aanan loo qiimeynin Arteta xil ciyaareedkan iyo ka ku xiga.
Looma qiimeynayo, may kan ku xiga ayagaa jooska leh, laakiin kan dhexdu ka qabta sax, kan looma qiimeynayo, kan ku xiga laakiin ayagaa jooska iskale. Waxayna ku xiran tahay qaabkii pressure kuusoo fuulo. Haddii zaaid lagu galo, zaaid laguu soo pressure gareeyo, marmar oo nimanka iskale xataa ku hayn karinaa jirta oo ay meesha kugu sii hayn karin oo maxaa la lahaa, headlinekaa saaran tahay saddexa lagugu dhuftay.
Tala faraha ka baxda markaas kale.
Tala fara ka baxda camal markaas ma sheegin, laakiin ilaa xad sidaa hore u sheegan waaye. Arsenal adiga ma tihid Madrid iyo waxa waaweynka ma tihid,
Aad iyo aad.
Spending fiican.
waaweynka ma tihid.
Aad iyo aad.
Aswaalin waxaaga iska tartiibso. Tottenham iyo waaye mogta Arsenal hadda iswaalus ama ogiye Arsenal iyo waxa waaye garoonka lacagta lagu galmay ku fiican yihiin maan dhahay, ma aqaan.
Ah, lacag waa garoonka u qaalisan.
Aad iyo aad.
Ha, garoonka ugu qaalisan waa camal meesha Old Trafford iyo hal gal hal free lagu galayo ama maxaa la hal dhiib lacagtiisa hal free waay ama maxaa la Itixaad Arsenal xoogaa suuqa oo garoonka wax
Octagon.
Tigidhada.
ka heshaa tigidka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi lahaa macallin bedelo iyo buuq maxaa ku gelin lahaa. Arsene Wenger aad tusaale kugu filan, dhowr iyo toban sano haystay. Waxay ahayd anaga top four ba haddaan keentid, ciyaalka xaafadda iska nahay, taraqeen waxayna iska wadanaa, saan tartiibtaa noo wad.
Dhowr labaatan sano
Laakiin ma aha maxaa la yidhahdaa team oo hot seat sida Madrid iyo Old Trafford oo kale iyo kursigu uu kulul yahay. Laba game haddii lagaa badiyo, kambaniyaal business iyo waxbaa soo kacay, headlineka lagu saaraa, waraaqdaadii oo subaxii lagugu soo diraaba waa ku days ma tihid.
Iska socota imaanaysa.
Marka Arsenal waxaan taaganahay hadday rabto football academy team waaye oo kubad macaan, hadday rabaan in ay macnaha levelkan maxaa la lahaa sidii Klopp loogu soo sabray, hore u soo sheegay Guardiola camal sanadkiisa koowaad faraha looga qaaday, dhismahaas time u baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Spacekaasna in la siiyo macalinka.
Absolutely.
Liibanay, maxaa ku dari lahayd?
Horta waxaan dhihi karaa horta pressure hadda sanadka dambe ah waxay ku xirnaan doontaa si horta suuqa uu galo, because the more aad lacag spending garaysid fara badan, the more dee adiga pressure uu ku korayo, because teamka haddaa lacag gelisid, you have to inaa teamka aad meel fiican geysid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa macna Arteta hadday suuqa ka saacidaan, Ciyaartooyda u baahan yahay loo soo qabto. Uma maleynayo horta Arsenal inay big signing, lacag fara badan ay bixinayso, laakiin ugu yaraan adigu haddii inta yarta u baahan yahay oo ciyaartooy iska 30 milyan, 40 ko milyan, 20 dhowr milyan ee usoo gadaan uu isxoojiyo, waxaa aaminsanahay inuu at least sanadka dambe wax la yaqaano uu samayn doono.
Aad iyo aad.
Chance bay siiyaan.
Aad iyo aad. Kulanka Arsenal issuega intaan ka bixin, waxaan raacsanaa kulanka toddobaadkan iyaguna la dheeli doono ee ay la ciyaari doonaan Manchester City. Kulankaas Itixaad City oo maaragtay oo lasoo basbaaseeyey, maaragtay intee leegay ay noqon kartaa? Waan u imaan doonaa kii falanqeynta ee Manchester.
Runtii shantii kulan ama lixdii kulan ugu dambeysay Arsenal iyo City saddex leeba looga reynaabo haddaa fiirisid.
Iyo afar.
3-1, may, 3-1, 3-0, 3-1, 3-0. So marka waxaa is dhihi jiray qaabka ay u wajahayaan City inuu ka khaldan yahay. Waqtigan la joogo Liverpool iyo City toe to toe wax la dhaho lama dheeli kartid, qoobka iyo qoobka lama dheeli kartid. Way kaa firfircoon yihiin, way kaa dhamaystir fiican yihiin. Dantaada ka feker, dhulkaaga joog waay, hafkaaga wixii adiga dayacayga ka heshid ku ataag.
Aad iyo aad iyo aad.
Ma dheelayn 5 sano ugu dambeysay City oo kacsan, saaxiibada open ay la dheelayaan City. Cabdi Cali u baxo oo baas been ah ma la soo dafay.
There's game Arsenal gameka waxay ku lose gareeyaan kamid hata gameka, hata Anfield oo kale haddaan fiiriyo sidoo kale every game Anfield soo galaan saddex, afar, shan, wax kale waa sababta waxaa you have to inaad qirtid teamkan inuu kaa banooni fiican yahay, kaana performance fiican yahay.
Shan waa, ha. Kaa banooni fiican,
Ma marka inaad si ula ha si oo ula ciyaartid balance ah, laakiin haddaa dhahdid waa weerar soo weeraraya, markaas waxaa waaye ninka xoog badanaa meesha.
U istaag Taladii fara ka baxaysa.
Taas marka micnaheeda waxaa waaye macallimiinta horaa ku khaldanaa tactical gameyaashaas.
Aad iyo aad.
Arteta wuu fahansan yahay City, wuu fahansan yahay situationka loo baahan yahay. So Arteta qaabku uu la dhiil gareynaya City weli umuu bixin. Arteta qaabku uu la dheel gareynaya haddaa laga rabaa Arteta inuu mas-uuliyad dheelaayo, waana qaabka keliya City Liverpool lagu gaadi karo waqtigaa la joogo. Hadda soo soconno ciyaaraha shan saddex ciyaaruu ka raayay Manchester City, game plan uga raayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma dhihin hal ciyaaruu dhahay aan isku dhex soconna, isagaa saddex lagu dhuftay.
Aad iyo aad.
Hal ciyaaroo League Cup uu dhahay aan isku yaacno, uu baroobay isla isku yaacitaanka, 3-0 waa kaambiyabo, kubadda waa dhimatay, taageerayaasha qaaraa sii baxooyebo. Marka Arsenal taas inay samayso maaha, careful game aa laga rabaa.
Aad iyo aad. Hay Liban.
Horta waa taas la qabaa Shabalala, waa iska cadaawad. Arsenal hadda City isku awood maaha. Marka waxaan dhihi karaa waana home oo dee Itixaad Arsenal away tahay. Marka waxaan dhihi karaa Arsenal waa inay at least banooni taxadaran oo dee City maaha rogaal waa ku weeraray weerar City ma waxba loogama qaadi karo. Marka sidii hadda gameka Man United oo kale, game kale, macnaha game inaad xoogaa taxadaran foojignaan ay muujinayso. Waana dhihi karaa waa gameka aniga ama rabo inaan u fiirsado macalin Arteta isbedelkiisa iyo macnaha suu wax u wajihi doono, because hadda waxaan malaynaa gamekiisa ugu adag oo hadda wajahayo waa gamekan.
Aad iyo aad.
Weli game aad u saan weyn ma dheelin. Marka waxaan dhihi karaa gamekan waa gameka aan is dhihi karo wal maxaa lagu qiimeyn karaa banooni ahaantiisa iyo suu tiimkaas u diyaariyo.
Waa lagu qiimeyn Aad iyo aad. Maadaama maaragtay Arbacada la dheeli doono kulankeena ugu horreeya, is araggeena ugu horreeya annaga is arki doonaan waxay noqon doontaa Jimcaha.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhahdo, saadaalinta iyo kulankan iyo adiga xaggaaga.
Ani City 1 three le 3-1. Wax different aa u jeedo Davidu soo dhahay kaas raac kana ilaalinaya waxaas spacekaas day City kugu hesho.
Aad iyo aad. Waa kuwa
Waa kugu ciqaab haddana City home sii tahay.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan dib inagu celiyo seasonkan Emirates Bologna ka dhacay, De Bruyne goolashu dhalinaya, wejigii gooshna waa furan yahay. Hebel raac, hebel raac inta dhahan De Bruyne waa sii deysanaa goosha loo aadaya.
Aad iyo aad.
Waa sii deysanaa goosha birey ku dhacee.
Aad iyo aad.
So marka waxaa u baahan tahay isqabsasho oo afartan maarata gadaal afar kaloo daba taagan. Maxaa la yidhahdaa, dhulka dhan diida. Marka City waxay ku qasbanaanay maanta dhan wareeji hebelo u dhiib. Fernandinho baaska ugu badan dheelaya iyo kii kale ii sheegay Otamendi iyo Portoriga dheelaya because inta waa u diiday, way qasmayaan frustration.
Otamendi.
So markaas marmar free kick oo kale chance ku heshay, set piece ama corner waa halaa ka heshay kasii macaanba. Laakiin haddaa dhahdo "Oh, Ozil", midda kale sheekadan Ozil iyo uu dhexda kusoo daraya ma soconayso ciyaartan soo socoto. Waa inuu afar caloosha Lacazette iyo Aubameyang oo kale dheelo. Maxaa la yidhahdaa, Ozil laftigiisa waxyaabaha lagu haysta waxaa waaye uu inuu caddeeyo ah. Thierry Henry hadda kahor ku haystay ciyaaraha big gameska oo lafta quuris u baahan, kubadda ma qabsanaya, ma jiidanaya, nin mankire dhulka adoo lagugu ridaa ma arkeen, adoo lagugu labalaabo banoonigan haafkaanaan joognaa waana la haystaa, haafkaan ma noogu soo wadi kartaa? Ma leh.
Wuxuu taagan yahay haddii idinka dhin la burbursado, anigana shibaan iska dhahaa, banooniga waa qabsanaa, wuu celinaa le.
Anna waa
Soo marka waxay u baahan tahay draaf geesnima, laf quuris ay u baahan tahay.
Iyo su-aalahaas oo dhan jawaabidooda, maaragtay, inuu kulankaas Arteta iyo shaxdiisa iyo
Arteta shaxdiisa iyo Ozilka laftigiisa isbedelkiisa intuu miisaanku saaran yahay. Sheekada haddaa dhahay tiimka weyn miisaankiisa meesha, Ozil miisaankiisa intuu saaran yahay, hadduu Ozil ciyaartan kasoo bixi waayo, wixii uu qabanaya dhan af Soomaali waa. Artetana wuu fahmayaa ninkan future ahaan isma anficaysiin inuu ka tashtay tegaysaa seasonka.
Aad iyo aad. Liban, hay score sheetka iyo natiijada iyo saadaalinta dhinacaaga adiga iyo maaragtay kulankan saadaalin.
Wallaahi Itixaad, Man City gameka Arsenal kulley ma qaadan karo. Arsenal aa badinayso, even draw ma siin karo. Marka Waa inta iga dhigan on City intaa siin lahaa marka.
Qasbantahay inaad tiraahdo. Aad iyo aad.
Waana macquula dee, maaha taageeradaas aysan ii fahmin macnaha opposite ku hayn. Waa macquul inay gamekan badiyaan dee, football wax walba.
Wax walba shoog ugu dhici karaa.
Shoog, draw waa qaadan karaan haddii game plan fiican oo lasoo shaqo tagaan. Laakiin si Arsenal ku ogahay dulduleelada fara badan oo jira dhanka daafaca, isku xirnaantooda aada u liidato, neef fara badan aysan muujinayn, waxaan dhihi karaa 2-0 oo City ah.
Waa arki doonaa waxa ay natiijadooda noqoto. Waxaan aadi doonaa Tottenham iyo maaragtay bareja gashay kulankan Burnley. Mourinho waa qasan yahay, Shabalala iyo Corre.
Aad iyo aad, weliba statement uu keenay, I think inay jimcihii tahay, uu dhahayo labada ciyaaray isoo le weligay macalinkaas oo kale ma arkin.
Aad iyo aad.
Marmarsiiyo gurigeedi waayeba. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, iskaaga xataa waa wareejinayan, meel walbaa lasoo wareejinaya. Wuxuu leeyahay laba ciyaaro
inaan mid badiyo.
Laba ciyaaro ah ay soo hayso. Markaa isku fiiri gulaa labada ciyaar ilaa hal ciyaar awoodda saaraan tegey, hal ciyaarahana qaatay. Absolutely, macallin saas lagama rabo, macallin saas laga rabo moraalka ciyaartooydan.
Dilaysaa.
Messagekaas waa dilaa.
Aa kugu daray weliba boorku u tegaa la yiri, wuxuu yidhi labadan kulan mid inaa idin badiyo qaata.
Which waa
Burnley iyo Leipzig oo Champions League.
Champions League.
Marka Labadaas mid qaatuu yidhi, ku soco marka.
Laba awey waaye. Awooddiisa ninkan waxaa waaye waxa uu ku hor muuqda maskaxdiisa after markii lagaa badiyo oo presska aa imaatid, su-aalaha lagu weydiin doono jawaabtooda hadda sii dhiibo.
Aad iyo aad.
Micnaha marmarsiyo gurigeedii waaye, Haaruun bareejo waaye. Hadda bareejadaasaa dhabka ah 1-1-ka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa ninkan laba ciyaaro kulul inaa isu ogyahay squadkiisa beliefaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa Ferguson oo kale taariikhdiisa waxyaabaha ka mid ahaa inuu guuleysto waxaa ka mid ahaa lix nin oo Manchester United topka ah, David Beckham, Scholes, maxaa la Roy Keane iyo waxaa ka maqan Giggs.
Aad iyo aad.
Adiga lix dee squadkaaga maanta Liverpool oo kale ama City ka maqan yahay oo rasmiga ah aa ka maqan Ferguson. Philippe Neville aa leeyahay dhexda gal, John O'Shea dhexda la istaag, Philippe Neville, maxaa la ilmo yar yaroo maxaa la Brazil ahaaan jiray Duwii Tare gala miya ma aqaan.
Fabio Rafael.
Adiga sideed nin
Arsenal kaga badiyey.
Arsenal FA Cup ku
sideed nin oo difaaca dhibciyo aruursanaaba. Hadda kor waxaa haystaa liiga Chelsea, Liverpool iyo waxaa iskugu xigaa la Arsenal. Marka waxaa ka maqanaa la yidhi David Beckham, Roy Keane, Scholes, dad baa la xisaabiyaa key players. Saddexdii game buu raayay Diego Forlan iyo Philippe Neville iyo Nicky Butt iyo kuwa wuxuu dhahay wax iniga khatarsanba male.
Idinkaa dadka u laabta.
Gala beliefkaas ciyaaraha dhibcuhu qaataa. Soo ninkaas waxaa ka maqan maxaa la lahaa meeshuu belief u muujin lahaa coachnimadiisa iyo ciyaartooydiisa iyo taageerayaashiisa, excusekii marmarsiyihii uu ciyaarta kadib dhihi lahaa uu statement ahaan ku qoraa. So taasaa ka dishay wixiisa dhan. So absolutely ba aniga maalin xataa uma dhiibeen koox Mourinho.
Liibanay.
Walahi natiijada iska xumbeed inuu laakiin labada game mid aa idin badiyo. Dee moogta weligaa game uma dib dhigan kartid. 1-0 oo home lagaga soo badiyay Lisbon hadda waa ku badisay. Maxaa marka labada game kaga qaadatay marka? Waa nothing.
Su-aal aad u fiican.
Waxaad qaadatay male. Marka waa horta ka warsugayna labada game kuu qaatay. Kolley Lisbon uu qaatay suu sheegayo, uma maleynayo Lisbon ka soo baxay.
May muu sii kala cadeen reer magaalnimadaa kuu sheegaa, labada game kala qaata ma dhahooyo.
May kana de waa horta draw.
Kan waa draw.
Saddex dhibcood maba keeninba.
Macnaha waxaan ka wadaa, wuxuu ka wadaa marka hadduu taas raayo, ani qorsheyga taas u ahaayo ku dhaca.
Hadduu kana
Hadduu tan reen lahaa taas laga raayo, wuxuu ku dhihi lahaa qorsheyga tan hore waaye. Waxaa waaye kor iyo hoos waa shilinkiisa, labada dhinac dhinac uu dhigaa xarshi madaxa saa leh.
Marka macalin Mourinho hadduu dee kaalinta hadda 10aad, 12aad, 13aad hadduu ka dhaco, ma aamini weynayo.
Reer magaal zaa'id waaye.
Aad iyo aad.
Performancega ciyaartooyda, dhaawaca, justificationkiisa asaga zaa'ida aad uma marsiyoonayo. Hadda teamka hadda saan oo kale macnaha dee ciyaartooyda dilaysaa niyadda ciyaaryahanka. Waxaa la rabaa fiir hadda last season Barcelona iyo Liverpool 3-0 down, clean sheet Anfield ay imaatay Barcelona. Yaa maqnaa? Maxamed Saalax, Best playerkaagi iyo Firmino.
Mane, Firmino.
Maya, Mane joog, Origi iyo Shaqiri iyo wuxuu soo diray iyo Wijnaldum. Horta yaa cuye horta iska Barcelona waa ka imaan kartaa horta beliefka. Horta marka ciyaaryahanka waxay u fiican tahay xataa ciyaaryahanka mentality-gooda, maskaxdooday kobcisaa, bay soo roonaysa inaad dhahdid war caawa ninkaa fiican mar orda soo dhinaca soo, laakiin inaad ciyaaryahanka dishid aad dhahdid labadan game ma kala qaadan karayo, midaan qaadanayo.
Moral xumo u noqon. Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta moraalka intaada ka bixin, Ndombele muxuu ku haystaa macalinka?
Ma horta waxay igu shactarmadaan kale waxay ahayd second half wuxuu soo istaajiyey Lo Celso iyo Yawa iyo ciyaaryahan kale.
Ay. Ay.
Markaasuu yidhi midfieldka iyo wax maa ii ciyaarayo, midfielder imaba
Ah.
Ndombele, aad iyo aad.
ciyaarin kuyi. Wuxuuna garoon kusoo galay Skipp cunug yariisa Dayam ahaa, I don't know. Yaa lele bas winkiis oo ma aqaan qofaa midfield kula jiray iyo Ndombele.
Wing, aad iyo aad. Ndombele 70 record signingkoodii waa aad iyo aad 70 million.
Waa Ndombele, waa record signing ninkooda, waa Tottenham record signing Ha, markaasuu wuxuu yidhi max midfield imaba ciyaarin. That means Lo Celso ciyaarta macnaha midfield ah kuwaan saddexda ciyaaraysi waa qashin waay. Marka waa lagu yaqaanaan dee ciyaaryahanada presska ka weeraro,
Aad iyo aad.
macnaha wixii halka uu ka raadin lahaa gudaha dhexdiisa inuu press ka dhex raadiyo. Marka waxaan dhihi karaa absolutely macna Mourinho waa waxyaaba lagu yaqaan.
Shabalale maxaa ku dari lahayd?
Ma jecla ciyaartooydu, ma jecla in layska laalaadiyo. Sida aad mushaar u raadinaysa mushaar u raadinayaan. Waxaan waa shaqo, entertainment iyo banooni baashaala iga tahay been waay. Meesha waa lasoo wada shaqo tagay. Marka shaqadaa lasoo tegay, adiga ninaa bariiskiisa carro ku shubee. Midda kale, marka la wada guur dareysto, ninka khalad toos ku ahoo asaga shakhsiyana ma laha. Hadduu leeyahayna inaa sheed. Hadda tusaale Pep Guardiola kale, borteriga laba khalad oo gala shalay.
Waa amaanay.
Wuu fiican yahu leeyahay.
Hayse.
Wuu difaacay, aad u difaacay weliba
Wuu fiican yahu leeyahay. Ha,
Waa
aad u difaacay.
aaduu difaac.
sida saxda saasaa
Weli khalad kaloo saddexaad banoonigaa ka hoos baxay, concentrationkiisa ma joogin. Borterigaas borteriyaasha fiican uu ku jiraa, ma joogin. Saasoo tahay macalinkii uma daba raacayo meedii iyo ka faa'iideyso, because berri ninkan waa u baahan tahay,
Aad iyo aad iyo aad.
bas waa kusoo
berri ciyaar soo socota isaa goalkeeper ku eh. Marka weligiis Mourinho shaqadaas oo Luke Shaw iyo iska laalaadin jiray, Pogba iyo Raul iska laalaadiyey iyo Spain maxaa la lahaa, isheeg kuwa meeshan
Marka waa aad iyo aad.
Casillas, Ronaldo.
Casillas iyo Khedira maa la dhihi jiray, kuwa badan iska laalaadiyay, Ramos ku iska laalaadiyay xataa.
Kaka.
Markaasaa orniyo buuq asagaa la cunay.
Marka
Marka waa shaqadiisii. Chelsea waa badisay, Libano afar gool Stamford Bridge maaragtay, wax la filan kara ma ahayn afar gool inay maaragtay Everton ku dhufan kara marka loo fiiriyo Everton iyo bandhigeeda, laakiin adi xataa ma saadaalin saas.
maba sii saadaalin, maba rajeynin, waaba yaabay 60 daqiiqo laba first half oo degdega, second half lasoo laabtay laba kaloo degdega, andane afar macquul la noqon weysa score sheetkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi karaa waa dee macallin Lampard xoogaa at least u muuqato in maalin asaga waxaa waye maalin markay ka jifto waa ma next game, maadaama game uu dhibco soo lumiyey.
Maalin kale
Gamekan waa si fiican balaan fiican positivekooda waxaa arkayay midfieldkooda aad u maqnaa, Kovacic dhaawac, Jorginho dhaawac, Kante dhaawac, cunug yar oo gamekii Liverpool ha Gilmour oo aad performance fiican u muujiyey, uu aaminay, uu soo safay.
Gilmour.
Waxaan lahaa shan difaac ama nin difaacu midfield number 6 ka dhigi doonaa, ma ka dhigin. Cunuga yarka uu aaminaada siiyey, man of the match uu qaatay, performance fiican uu sameeyey. Marka waxaan dhihi karaa absolutely saddex dhibcood, afar gool, waa wax aad awood aad weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shabalala goolasha maaragtay horta inay badinayaan waa saaday saddex gool aan u malaynaya inaad tiri ku adkaan karaan oo clean sheet la'aana.
Sax.
Goolashii waa badiyeen, clean sheetna waa ku darsadeen.
Oh, absolutely ba horta home markuu yahay wuu fiican yahay, inkastoo home power zaaid aysan muujin, laakiin sida hore ugu saadaaliyey maalmihii hore aan Lampardka arkay liiga bilowgiisa inuu maskaxda shiilayo, marba qaab isku dayayo. Hadda cunuga hadda ninka Liibaan sheegayo, magaciisa ma aqaan.
Gilmour.
Gilmo.
Gilmour Liverpool lagu fiiriyey, banooni dheelay soo maaha. Macallin waa kaasa open heart gal ciyaarta kale, wax kaale meeshaan male iyo oo iyo hebel iyo leen abiyaha iyo ilmaha tahay iga baxay lama rabo. Ninkaan banooniyuu dheelay, banoonigiisa waa fiirisay, naxdinta ka bixi, game weyn sii.
Aad iyo aad,
Hadda marka gameka weynaa la siiyey, Gigisoo kale oo studio fadhiyay wuxuu leeyahay, maxaa la lahaa, belief oo wuxuu qabaa kula raggi waaweynaa kubadda siiya. Marmar markaa cunug yar tahay oo waaweynka soo dhex geshid waa xishoonay nimankan iyo hadday ku siiyaan arag, haddii kale waa tagaa ninkaan isii dhac xagguu siinaa waa tagaa.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Ah.
Marka wuxuu already israjis garaynayaa uu dhahay inuu meesha lahaan karo.
aad iyo aad.
So kalsoonidaas hadduu saas ku sii wato oo banoonigaas uu sii wato, pass forward uu leeyahay. Lampard laftigiisa maanta uu hadlaya wuxuu leeyahay, maxaa la lahaa, garoonka qaybta kore xataa wuu ku boos qaadanaa. Markuu cunug yarna marmar waa naxay, waxaas leedahay kor haddaa aad ama lagu soo dabamaraa tactical ahaan, hadhow mar dambe safan weysaa. Naxdin ku jirta waa qof walba oo soo mara 18 ama 17 ama 20 ha lagugu safo. Waaweynka marka lagugu soo daro, Waa zaida isku ilaalinaya. Marka is ilaalintaas cunuga qalbigiis way ka baxsaneed aa laleeyahay.
Aad iyo
Halaasaa positive, laakiin wax badan oo laga amaano waa u dhimanta.
aad iyo aad. Waxaan u malaynaa haddaan khaldanayn kulankii ugu horreeyay uu saftaba, waxaan u malaynaa inuu ahaa kulankii Manchester ee Carling Cup maaragtay ay ka adkaan jireen, saasaan u malaynaa haddaan khaldanayn.
Ah.
Kulankii saddexaad uu kasoo muuqdaba waa kanuu noqonay.
Ani horta gameka Liverpool aa cunuga arkay.
Waxaa ugu horreeyay kulanka Manchester.
Ana Liverpool aan arkaa, ana Liverpool aan.
Ha gameka Liverpool aniga igu horreysay, ma hore ma aqoon gamekaas.
Aad iyo aad,
Wallahi performance fiican uu soo bandhigay cunuga, kalsoonida ka muuqatana waa aniga waxaan soo xasuustaa aan ku mathaali karaa Fabregas markuu soo baxayo kale.
aad iyo aad.
In aad game waxaan xasuustaa Arsenal iyo Manchester United oo kaabo kaabkan oo saxanka ma la dhihi jiray, I don't know, liiga tiimka qaadi tiimka Community Shieldka lasoo safo meelaha dhowr kule oon yaabo midkaa yarkaa muxuu ahaa gameka Roy Keane iyo dhex kula dagaalamayo iyo Nicky Butt, Scholes.
Community Shield. Community Shield.
Marka cunug waxa waaye sida hadda Shwala u sheegay, xoogaa waxa ka muuqato in xoogaa culays is saareen ciyaaryahan markaa yartaana dee lagu keeno xoogaa press waxaa ku saaran culays fara badan ama wax qalada ama saa samaysa xoogaa waxaas uu iska iloobay, banooni fiican u dheelayaa.
Cadaadis.
Marka laakiin waxaan dhihi karaa already hadda waa bilaabeen horta Ingiriiska soo Scotch waa isla ayagii already hadda waxay bilaabayaan intay ku hadlaan cirka maanta intaa culays ku noqonayso.
Scottish. Samada saarayaan.
Marka waxaa aaminsanahay cunugan haddii xoogaa pressure laga dejiyo inuu banooni ahaan banooni ifa inuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxay kaloo maxaa la lahaa wax yar ciyaartan Liverpool aan daawad, ciyaartan hadda ugu dheelay ma daawan, ma aqaan galabtii Aliya soo gashay.
Aad iyo aad.
Tii Liverpool wuxuu isku dayaa Gosmo inuu nin iska leexiyo. Hadda koo oo Barcelona soo gadato De Jong banooni tactical loo dheelay maanta, hal Goosma xataa iskuma dayayo. Waa nin senior oo lasoo gatay oo waaba laga dambeeyaaba. Goosmada waxay ku tusaysaa geesinimo tactical gamekii.
Waxay ku qaadan karta banooni.
Ha, waa laga baqaa isbartiibada. Goosma isku soo khalada, xaggaa laga dhaliyey, headlineka fuule, naxdin badanay kugu haysaa. Inaa iska remove garaysid waaye. Goosma haddaan la sameyna isbedel ma leh. Maanta oo dhan hadda Man City shalay goosmay weysay, baas ku celi Cabdicali sii soo celi oo intee aaday waa la jooga dhulka. Nin in laiska leexiyo waa lagu qasban yahay. Soo cunuga ciyaarta Liverpool waxaan ku arkaya Fabinho iyo kuwo kala ashab soo dhahayo, wuxuu leeyahay aniga shaqadeeda maaha waa maraa.
Aad iyo aad.
Marka waxaas dhan waa positive, laakiin waqti inaan siino waa.
Aad iyo aad. Markaad fiiriso Chelsea kulankan waa badisay, guul ay u baahnayd ay ahayd. Top fourkii iyo dagaalkii wuu jiraa, waa taagan yahay. Waxaan eegi doonaa maaragtay waqtiga iyo maxaa laga filan karaa hal daqiiqo shabalaalka hore.
Ani top four waa u saadaaliyey, wax kaloo aan ka dhaha ma aqaani. Waxaan ugu saadaaliyey Lampard qaabku maskaxda u shiilaayo, maalin basi isku dadayaayo ilaa maalinta ugu dambeysa horta tegay rajada top fourga. Maalinta ugu dambeysa waa la isbursanaa ilaa maalinta kuleetiga la isku dheganaanaa. Ciyaartan boost moral inay tahay oo moral fiican siinayso, top fourna uu geli karo.
Libanay.
Waa horta top four waa sida badan inta badan waa loo qiyaasaya top four, inkastoo dee lagu dhaweey, laakiin haddana still asaa ah tiimka ugu cadcad dhinac walba markaa ka fiiriso. Performance ahaanta ma xuma, isku daygan faraha badan oo bedbedelku sameynayo Lampard waa positive ayadana. Waxaan dhihi karaa saddexdan dhibcoodna aad bay uga saacidaysaa marka loo fiiriyo, because of tiimka kale oo dhan oo kugu soo badiyey inaad aada hartid waa culays.
Waa aad iyo aad. Kulamada kale ee la ciyaaray waxaa ka mid ah kulankii Manchester Derby, Manchester United iyo Manchester City, Old Trafford, aan iraahde maaragtay Old Trafford ka dhacay. City mar kalaa maaragtay dhigta dhiiga lagu daray.
Absolutely.
Kulankaa ka war.
Runtii qaabkii looga reyn jiray looga raayay tactical game ahaan Manchester United is haysato, advantage gaadayso, advantageka marka hadday hesho iyo tactical gameka macalin Ole oo tight ah, absolutely bayna guuleystaan, waa u qalmeen. Marka advantage-ka aa heshid, balankaas aa kusoo geshid, waa qurux badan yahay, laakiin advantage-kiyo lagaa helo uu balankaas dhan ka shif maaha. Waxaa kusoo gashay kasoo qaad Wan-Bissaka iyo waxaa ka dambeeya kii ii sheegay yarkii ii sheegay Lindelof ka dambeeyo, Luke Shaw iyo yarka yaraa Williamsaa kala dambeeyo.
Lindelof, Williams.
Already waxaa waaye laba labo overlapka ilaalinayaan. Labadan waxay ilaalinayaan garabkaas dhan in laga soo galo, labadaana garabkaas laga soo galo. Maguire aqli badanna centerka u dhiibatay. Marka haddii banoonigaas oo gool lagaaga helo, waxaa u baahanaysaa Wan-Bissaka iyo yarka Williams goolaa uga baahanay, chance abuuraa uga baahanay, way soo baxayaan. Labadii kale duwe imaanayaan, Maguire keligiisaa loo imaanaa, ilaan halfkan kalaa imaanay soo maha. Laakiin halfkaaga markaa joogtid meesha ugu maca waaye.
Aad iyo aad.
Wan-Bissaka kama fikerayo duwo fuulaa tahay, ninaa kaa dambeeya, haddii lagaa tuurto ninka lugtuu la galaa. Williamsna lugtuu la galaa. Lugta la gelistaas duwaha markaa aragtid sevenka banooni wato duwaha cararaayo ma oo dhulkiisa Wuu diidayaa inuu tiimka ku beerdareeyo because qof kusoo gamban ma leh.
Aad iyo aad.
Laakiin markii oo Wan-Bissaka oo kale uu shab dhaho, Lindelof wuu gamban yahay, waxba lagaama cunaayo. Fred oo kalena dhexdaasaan kuusoo caawinayo, Maticna qaybtaas waa caawinaya. So marka tactical game ahaan Matic, Williams iyo kan maxaa la dhahaa, Luke Shaw iyo Wan-Bissaka, Fred iyo Lindelof already ba kubaddaada dhan ay dili karaan ayagoo meel u socon.
Luke Shaw. Lindelof.
Marka advantage ahaan Ole Gunnar Solskjaer, maxaa la lahaa, tacticdiisa waa la amaanay absolutely ba. Saddex point oo muhiim u qaatay waqtiga inuu top four ku dagaalamo.
Aad iyo aad. Liban, hayo kulankaas ka waran shaxda macalinka markuu ka soo galay noocaan oo difaaca u badan, maaragtay dhaawacyo ay jiraan oo top scoreroodii maaragtay uu ka maqan yahay, oo ma filaysa inay waxaan dhacayaan?
Bilowgii may, laakiin horta line-upka markaa arkay labada team line-upka soo baxay, markaasaa Manchester United xoogaa rajo ah inay gamekan badin karto ii muuqatay. Macalinkan horta creditka ugu badan macalin Solskjaer siinaya oo ah game plankiisa uu si fiican u shaqeeyey. Sometimes game plank hadduu kuu rogmo dee waa ciladeeda, laakiin game plank uu kusoo shaqo tagay, waa shaqeeyey, waa qaad saddex dhibcood, dadaal fiican, defense weliba dhanka difaacidda oo aan ka arkay aad, maxaa la dhahaa, taxadar aad u fara badan, mas'uuliyad aad u fara badan, waayo seasonka bilowgiisii in badan ba aan Man United ku arag. Labo, City oo dee formationka ciyaartoydu kala bedelka uu sameeyey, aad aragto already in xoogaa league uu maskaxda ka saaray oo xoogaa FA Cup iyo adiga Champions League isku qiblay, xoogaa already aad u muuqato inuu wax fara badan faraha kasii daayay league. Waxaa ka garan kartay totalna aniga waxaan ba aaminsanahay City oo laba nin midfieldkeeda isugu jirin creativity ma laha. Bruno fara badan oo horey gaaray, De Bruyne haddaa ka weyso, David Silva ka weyso, raggaan kala dhan. Marka Foden iyo bahalka haddana uu sii kala bedelay oo Foden uu garab ka dhigay, at least cunuga Foden darbooyin xataa isku daya ma arkaysa markuu xoogaa gadaal Mahrez la kale gudaha lasoo geliyey, dhowr darbo uu sameeyey, Bruno fara badan oo dhexda ku qaatay. Marka waxaan dhihi karaa line-upkaas markaa arkay kan United asna taxadar ka muuqday, xoogaa waa isla maanta Maanta ha xoogaa rajo waa u muuqataa, waana dee aasa game ahaanne Liverpool fan ahaanne waa waxaan umaleynaa gamekaas ayagaa taageera, waa 20 iyo dhowr sano football ku dhex jira, gameka ugu horreeya Man United fan aan noqdo.
Ama badiyaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay
Macnaha koobka iyo filkaa kuu gabagabay.
Waxaa
Liverpool ilaa hadda waxay aamin lahayn koobkeeda qaadaan. Waxaa la coronavirus aa banadi rabaa, coronavirus intuusa banadin wixii la qaadaysa Nimankan koobka waa u qalmaa sanadkan, 30 30 sano ay koobka sugaayeen.
Aad iyo Wixii la qaadaysa dhahayaan. Aad iyo
Coronavirus aa sheegtay haddii madaafiic lala imaado xataa ma yeelayaan.
Yeelayaan.
Marka saasay Liibaan ka tahay absolutely.
Aad iyo aad. Marka creditka oo guusha Manchester markaa fiiriso, macalinka iyo tacticalkiisa, individual ahaan garoonka ciyaaryahanadii ku jiray, yaas leedahay guushan amaanta ugu badan waa ku qaadan karaa?
Solskjaer waay. Qaybtaan Manchester waa ka soo hadlay, qaybta City wax badana Liibaan ku raacsanahay. Bernardo Silva uu ka dhawaajiyey in maxaa la hadda anaga badan lahayn, different ma sameyn lahayn. Asagoo excuse ka dhiganayn marmarsiyo maaha. Manchester United qaybteeda way ka soo baxday, way guuleysatay, wax taas kama bedeleyso ciyaarta. Laakiin marka loo soo laabto Manchester City, mentality focuska iyo waa la falanqeeyey.
Aad iyo aad.
Guardiola wax badan uu qarinaa. Maxaa la waxaa De Bruyne xataa fit inuu yahay oo ciyaarta Saturday alamiinteeyey lama keenin, Walker oo kale lama keenin. Marka Bernardo Silva oo kale wuxuu sameeyey meeshaas haddaa fiiri siduu leeyahay difference bayn ciyaarta ma sameynayn, laakiin anaga taas kama wadin Manchester inaysan tii fiican ahayn, Manchester aa naga fiicnaa. Laakiin soo marka ilaa maanta falanqayaasha ilaa xalay waxaa leeyahay focuska wuxuu u egyahay mid oo Champions League iyo FA Cup mentality ahaan, laakiin taas micnaheeda maaha derby team beerdare inay kusoo galeen.
Aad iyo aad iyo aad.
Soo marka wuxuu qabaa A E B uu qabaa tiimka dhexdiisa ah oo kala fiican. Hadda Foden oo kale in ciyaarta 90 daqiiqo la siiyo, Silverna fadhiyo, Liibaan suu sheegayay.
Aad iyo aad.
De Bruyne iyo Silver oo ka maqan kubadda oo Manchester United tacticada hadda kasoo sheekeeyey, Catenaccio saas ay u xiran tahay meesha. Foden lagama sugayo inuu laba nin dhexdooda ka dhex bixiyo.
Aad iyo aad.
Banooni badan uu ka saa haddaan Foden maba arkin.
Aad iyo aad.
Tiimka inuu iskaga dhex dhuunto ma ogiye, laakiin Silver waa laga rajaa laga qabaa Silverka weyn inuu inta saasaan dhaho uu ka dhex baxo.
Aad iyo aad. Marka waa maqnayd.
Midda kale- Haa.
Aad iyo aad. Dhanka kala sarreynta yaan eegi doonaa horyaalka. Xogaa waxaa isbedel maaragtay, waxaa moodaa in Manchester oo kale ay hore usoo kacday. Farsamadii Cukaasha waxaan ka codsanayna inuu maaragtay nala wadaago. Manchester oo kale inay hoos usoo dhaqaaqday. Sheffield waa badisay, Wolves waa la qabtay. Shabla Liibaan ku horey adiga, isbedeladii maaragtay Farqiga inuu soo yaraanaya moodaa Leicester, walow Leicester maaragtay
Mayo, Leicester caawa ciyaaraysaa Aston Villa, gurigooda ku martigelinayaan. Hadda dee wax badan iyo muuqda, waa iska wada badiyeen. Horta meesha cilada ka jirta waxaa waaye hal haddii la qabto, inta kalena waa la qabana. Haddii badiyaan hadda last week waa dhibco ugu badan ay ka tageen. City, Man United waa la qabtay, Tottenham waa la qabtay, nimanka ahaa Chelsea.
Aad iyo aad.
Hadda waa wada badiyeen, xoogaa waa soo dhawaadeen. Gamekan horta waxay ku xirnaan doontaa xoogaa nimankan hadda caawa ciyaarayo. Hadday gamekan lose gareeyaan, hadda waxay noqonaysaa in xoogaa aad laysugu soo dhawaaday because of Wolves, Manchester United aad soo, laakiin gamekan Wolves ay bareejada ay qaadatay xoogaa niyad jab ku noqotay oo maadaama laba dhibcood meesha ku lose gareeyeen, hadda Manchester United la dhibco ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Leicester waa la soo qabsadee.
Leicester waxaa ma jiraan hadda, waa maaragtay weli game haystaan.
Ayaga Chelsea waa two point waa.
Wow.
Like 5 point caawa gameka.
Hadday badiyaan.
Hadday badiyaan waana home yihiin marka.
Aston Villa Marka su-aasha waxaa moodaa maaragtay haddii Leicester caawa la qabto in booska saddexaad laftigiisa su-aal
Haa, waa la
Way gelaysaa, su-aalaa gelaysa. Midda kale, waxyaabaha City aan kasoo sheekeynay inay relax sameeyaan mentality ahaantaas. Waa tiimka keliya waxaa la Liverpool marka laga saaro meel u socon, meel u dagaalameen. Liverpool waa ku daysay, hoostaana pressure waa laga soo saari waayey. So marka taas relax ay gelisay, laakiin haddaad 56 lahaan lahayd, maxaa la ma nasan kartid. Ama 50, maxaa la lahaa, 52 camal ay Man City joogi lahayd, top four challenge ay ahaan lahayd mar walba. Marka taas relax ay siisay, laakiin la saclaam su-aala ku jirta. Hadday sheekada saan marayso, hadday caawa badiso, kuwan dhanaa 29 leh miya? Okay, marka still chance waaye. Runtaa waaye, saa adi sheegta waaye. Caawa haddii la tumo waaye su-aasha soo laabanaysa.
Su'aala soo noqon. Tottenham oo kale waxaa moodaa in tareenka ka dhacday hadda markaa fiiriso.
Waxay tareen ka dhacda male, anaa kuu sheegaya. Arsenal 40 ma soo yeelatay?
Aad iyo aad.
Tottenham 41. Ah, Tottenham iyo Manchester next game isku baxaayo.
Aad iyo aad.
Tottenham home ah, for example, qiyaas way badisay 44, Manchester hoosta uga jirtaa. Kuwa Sheffield United iyo kuwa kale ii sheeg, Wolves 43 43, waxay ka faa'iideysanayeen Tottenham iyo Manchester United isku dhegan.
Qabtay, aad iyo aad.
Haddii Manchester United ay reyso, Tottenham pressureka naga saar, Europa League iyo waxyaabo kala rabnaa anaga, ma fahanti? Haddii Tottenham badiso oo koraa noo soo qabatay. Meeshaas waa fahmaysa xisaab.
Waa aad iyo aad.
Sheffield United, Manchester United ciyaarahaas kugu dhiman.
Waa su-aal kale, waa isku noqnoqonaysa arrinta.
Waa isku noqnoqonaysa arrinta marka.
Meeshaanu ka xiiso badan ka leeyahay horyaalka top four.
May Fixturega maanta fiirinayo horta u dhidhiman gameka ugu adag.
Sax.
Waa Manchester United waxaa isiri ugu yar advantage ron marka loo fiiriyo because of tiimamka meesha ku jiro from Liverpool to Arsenal ken waxaa u haray oo keli ah laba away oo ah Leicester City iyo Sheffield United.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Labadaas oo keliya.
Marka waa
Taageerayaasha xataa Manchester labadan bir waxay ku leeyihin, mataqaanaa, Sheffield ma dheesh.
Waa la xisaabtameen waa qasab. Soo aragtid, maxaa isku jira?
Mida waxaa ku dhahay waalid, waxaa ku dhahay waxaa laaliyo Manchester United number one ay ka fikiri jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheffield Wolves uu weydiinaa, war ma fiirsadayaan dhahay.
Aad iyo aad.
Galabta weynayaa.
Aad iyo aad. La Liga aadi doonaa. Barcelona oo kale waa badisay, Real Madrid waa la qabtay. El Clasico ka hor maaragtay booskii la kala joogaa la kala joogaa.
El Clasico khasaaru noqday marka.
Waa waxa dowladiisa macno ma yeelan.
Absolutely, horta Real Madrid aan daawanaa xalay.
Real Betis waa qabatay.
Real Betis aa qabatay. Maxaa la yidhahdaa, go-aankooda maxaa la lahaa, daalaa ka muuqday. Marmar markaa first 11 soo saftid oo lix ka badan ciyaartoy, lix ka badan ee body language ahaan haddaana bedeshin ma xumo kuu muujiyaan, haddaan ugu haysidna nasiibkaa. Real Betis second first half Real Madrid kubadda haysato, second half Real Betis aa kubadda la wareegaysaba, Real Madrid aa behind the ball ah. Taas qiyaas bal. Real Madrid waxay ka heebeysanaysaa Real Betis. Real Betis waxay leedahay goola asiga Portero u goola waa cunayaan xitaa waxaan la yaabo waay. Marka Marcelo dhahaya ma dhamaysan kari body ahaan, Kroos kugu, Modric ku dhahooyo, Benzemihiisii luuqluuqu ku jira, cunuguu Lucas Vazquez loo sababta ugu soo bilaabo ma aqaani, ilaa fooradu iska baxa cunugaas xitaa wax uu ka saay ilaa hadda ani ma fahmin.
Aad iyo aad.
Waay Gareth Bale aa ula xifaaltamaysaa, maybe ciyaaraan ciyaarihiisi waaye, haddana Gareth Bale ahaan mushaharkiisii buuqiisi inuu ku dhaafo waa inaa performance siisaa. Lucas Vazquez iyo Gareth Bale, inaa Lucas Vazquez dooratid waxaan u arkaa ni xifaatan oo maxaa la yidhahdaa oo Gareth Bale kaala dhexeeya waay. Gareth Bale wejigaas goosha hadduu kusoo jeesto biraha u cabiran, wax walbaa ka suurtagala, luuquu ka gelinaa. Hoostaana waa isticmaala, kor waa isticmaala, cross waa leeyahay, marmar guduhu ku turtaa. At least Gareth Bale wuxuu kaa istaahilaa 60 daqiiqo, 70 daqiiqo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Zidane falsafad xumadiisa maaragtay oo ugu wacan
Falsafad xumadiisa kubaddaa waxba kuma baranin, wax badanaa ka qasan.
Aniga maxaa la yidhahdaa keligeena ma taageerayaasha maxaa la Falanqayaasha ESPN-ka way isweydiinayaan: Zidane ma ku qanacday?
Falanqayaasha.
May. Koo kale isweydiinaya: ma ku qanacday? May. Anna ma ku qancin isdhahayaan. Marka calaam su'aal weynaa saaran Zidane. Tactical game ma wato qaab oo oo hadda Barcelona way daalan tahay, laakiin weli marka waa laga istaagaa, 90 ayagaa laga taagan yahay, laakiin shalaa saa Real Betis ka taagan ninkan aw tactical gamekaagi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa su-aal aad u muhiimsan. Barcelona waa badisay Real Madrid. Maaragtay, waxaan problem uu hadda Shabalaale ka sheegaa macalinka kuma dheeraanayno wixii maaragtay hadda inta ugu badna Shabalaale ka hadlay. Maxaa kuu muuqda horyaalka tartankiisii, ma inuu sii adkaanayo mise in maaragtay lagu kala baxayo?
Wallahi si adkaanay. Horta kii ugu fanisanaa oo La Liga aan daawado ever noqon doona, because markaa fiirisid Barcelona caawa aad ka fiirin kufayso, Real iska kufayso, El Clasico soo badisay, performance Ha, maalinba mid berri kan isdabamar.
Ha. Maalinba midaa horyo hoggaan qabanaya.
Marka waxaan dhihi karaa macalin Zidane oo aan hadda aniga favorite-kayga aan ahayn, waa tusaale James Rodriguez iyo Bale waa la dagaalsanaya, macna ma samaynayso adoo tiimka u baahan in Vasquez aad ka hormariso. Bale waa performance kuma jiro, laakiin Bale nooc walbuu yahay Vasquez waa ka fiican yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa macalin Zidane
Asagaa marka isku dheela leedahay.
Sidaan asaa
Aad iyo aad. Waa ka gudbi doonaa, waxaan aadi doonaa Serie A, kulanka ugu adkaa toddobaadkan la dheelay, derby maaragtay Juventus iyo Inter Milan. Maaragtay saadaalinta saa u badinaysay u dhacday.
Ani 2-1 aan dhahay miya?
Aad iyo aad.
2-0 ku raaya.
2-2 aad inay badin doonaan un kolley muhiimadda inaa isku raacdeena weliba jecla.
Ha, Juventus Waa isku raacnay, waa iska caddeed.
Aad iyo
Inter Milan haddaa ku hormaro, sidii hore u taagnaa macal Jabshi iyo taageerayaal badan oo saaxiibada jira Inter Milan waa iska jecel yihiin, ma ogiye kubad ma hayaan. Bilowga xataa seasonka bilowgiisa waxay dhahayeen: "Oo koobka annagaa sanadkan qaadeen, wacdaraan keenayna." Maxaa wacdar keenaya? Bacteria dheereeyay idaa kuwa ugu hooseeya markuu u baxaayo iyo kuwa ugu sareeya same
Same
Aad iyo aad.
Same tactic uu dheelaya.
Aad iyo aad.
Awood farsamo ma leh. Lukaku oo fuusto kasii culusaaday waagu Manchester joogo ila roonayba. Lukaku ina tareeyaaba dhabarka u saaranba meesha markuu taagan yahay, markuu kala wareegaya saddex qof waa soo degeenba.
Aad iyo aad.
Marka Lukaku oo kale horyaala ku qaadaa. Martins iyo Lukaku isfahan kama dhexeeyo. Martins gooldhalis uu ka saac, baas ma yaqaano. Lukaku oo usoo baxay wuu kusoo jiidaa kubadda. Ilmahan dhexda joogo labadaa nin uma xadi karaan, labadooda laba garboo siman ma dheelaayaan, saanay u dheelooyin ayagoo bacteria ah. Ashley Young yaa la rabaa luuqaa laga soo gala miya? Qaabka dhan waa fahmi waaye.
Aad iyo aad.
So plan B rabaa koobkii inuu ku qaado. Juventusna waxay taagan tahay meel annaga aan joogno oo Dybala, Ronaldo, Higuain, Douglas Costa iyo koo kale Uruguayga maxaa la luuq ka soo gala.
Aad iyo aad.
Lix shan nin ay ku raadinayaan gool, aadina plan B ku rabtaa koob in lagu qaado. Marka farqi weyn aa meeshaas ka muuqda.
Wixii la filin karaa dhacayaa leedahay.
Wixii la filin karaa dhacay.
Aye.
Gamekan horta game waa sii qeysna oo kulligii isku wada raacnay horta inay Juventus si basida ku badan waana ku badisay 2-0. Goal first half ee imaaday oo second half oo ka imaaday Ramsey, gool kaloo aad u qurux badnaa oo aad u farsamaystay.
Aad iyo aad. Dybala.
Dybala individual goal baal ka soo qaatay, ciyaaryahan u dhiibtay, 1-2 qaatay, Ashley Young ka leexday, absolutely gool aad qurxan u ahaa. Totally macalin Conte taatikadu wato iyo suu liiga ku raadinayo waa islahaa sanadkan question maa uu gelin doonaa, wuu ka adkaan doonaa toddobadii sano lasoo dhaafay. Waa tartamayaa bal Kuwaasaaba kuwaas nimankaas goal scoringkooda waa absolutely waa niman
Inzaghi Lazio hadda Roma.
Weli Weli ana waxaan taaganahay waaba lasoo gabagabeeyey nimankan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la lahaa, Inter Milan rajadooda koobka.
geesiyaal ah.
Ani ahaan saasay la tahay.
Aad iyo aad. Walow game u dhiman yahay.
Ciyaartan kii factor ahayd. Macalin Contena laba waxaa jirto mar tactical game aa kusoo gashay, goolaa lagugu yeeshay, inaad ka takhalustid waa khamaar qaadatid ma laha. Wuxuu u egyahay inuu ku dhahayo camal labaa iga dhala sameeya, haa, car ii saddexeey.
Aad iyo aad.
Caran aragna saddexeey baan ku arkay. War ciyaarta waa dhamaa rabtaa ma soo micnaha gool ka boqoyaa, muxuu kale ku boqoyaa nin meeshaan laba ibro oo iskaga jiro.
Arki doonaa waxa waqtigaan nahay. Aad iyo aad.
Marka goosha Dybalana haddaan wax yar ka hadlo, absolutely ba quick thinking ay ahayd. Ninkan dhab u sii iyo meeshaa ka gelin lahayd haddaa ka siisid. Messi goolkiisoo kale waaye goolka hadda Dybala isbuucaan dhaliyay. Waxyaabaha Messi ciyaartooyda kale ka dheeryahay waaye, waa saan waaye fikirka waxaa qorsheynaysaa markaa ninka u goynaysid
Aad iyo aad.
Haddana
meesha cariiri ah waaye.
Aad iyo aad.
Dadkaa kugu imaanaya meeshaa ka dhigi lahayd. Marka goolkaas aadaan uga helay.
Waqtiga aad noo hayo, aad iyo Aad iyo aad. Garoonkana maaragtay sababihii waxaa la dheelaya maaragtay Taageer la'aan waa qiilinaya Lukaku sida.
Si u baxan waa
Qawdeeda yeelaysa.
Aad birta qaw qaylo ila nin waxa dadka qarinaya buuqaas dadka
Lukaku xataa baxru ku gala alaabtan oo garoomada waxaa leeyahay offside u dhex fadhiya, uga baxa, uga baxa.
Waa arki doonaa, daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni Monday Football ee TV-ga RTN, aniga iyo saaxiibaday igala qayb qaatay iyo farsamada Cukaash inoo fadhiyey, Mourinho kaamirada noo haystay. Nabadgelyo.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.